Asalaamu calaykum. Long time ismaana maqal, balse ugu dambeyn waan soo laabtay. And waxaan rajeynaa inaan halkan kasii wadi doono. Videogan saaxiibaan kusoo aragteen, waxaan ka hadli doonaa kaliya Hirso waa kuma, sidoo kale scholarshipkii ayaan ku guuleystay. So waxaa fiicneed soo laabashadii inaan scholarship la soo laabto. Aan sidoo kale ani xitaa saasaa jeclaa, laakiin maysan dhicin. Balse scholarship hadda furan waa uu jiraa, waana midka aan aniga ku guuleystay. So first of all, waxaan ku bilaabi doonaa who is me, Hirso yaa waaye. So magaciisa saxda horta Cabdalla waaye, barasho wanaagsan intaan ay aqoon. Waxaana jiraa kir dee waxaa ka gala meesha. Anigu jaamacadda Banaadir ka qalin jebiyey, bachelorkayga halkaas ka qaatay. Okay. Haddana waxaan baranayaa master jaamacadda Rwanda ee wadanka Rwanda. So intaas introduction waa ku filan tahay umaleynaa. Anigu ma ihi qof hadda dibadda ku maqan, okay? Soomaaliya ayaan joogaa. So intaan info sidee ku helay, inta ka keenaas, maxaa kusoo gudbiyaa, maxaan ku ogaaday waxa inay shaqeynayaan. Maybe some of you intaas isweydiinayaan. Asxaab aniga aan aqaano iyo walaalahaygii ayaa ku baxay barnaamijyadan. Even aniga hadda idala hadlayo, Soomaaliya waa joogaa, laakiin sometimes scholarshipka hadda ku guuleystay waa baxaa, waa soo laabtaa, like dalxiis camal waa baxaa, xilliga imtixaanka aadaa wadankaas and then waa soo laabtaa. Okay, so waxaan aniga soo gudbinaya wax jira miya? Yes, wax jira waaye. Waa lagu guuleysan karaa, waa samayn kartaa, wax walbana waa u mari kartaa. Why ani Italy u aadi waay? Is complicated. Why aniga Europe u aadi waay? It's complicated. Okay, waxa complex ka dhigayana waa kuliyadeeda iyo so Hirso waa qofkaas. I think intaas info aniga waa ku filan tahay. Okay, maxaa kaloo badanaa i weydiiseen? Waxaa ka mid ahaa aniga qof ma u xareeyaa? No, no, haddaa kuu sheegaya everything. Aniga waxaa inta uu soo gudbinaya waxaa waaye inaa qof walba uu awoodo inuu isaga xareysto. Okay, anuu sida caadiga ah waxaa jeclahay qof walba inaa caawiyo, laakiin suuragal maaha ani keligeyga inaa intaasoo qofood u xareeyo. So si dhammaan aa ugu faa'iidaysataan oo qof walbana u xareysto aa videoskan u sameeya. So ani qof uma xareeyo, barnaamijyaasna kama shaqeeyo, mustaqbalkana ma aqaan inaa ka shaqeyn doono in kale. Intay igala soo xiriiri kartaa? Haddaad ila soo xiriirto, TikTok bis ayaa soo xiriiri kartaa, meel kale ma hayo. Why TikTok u doortana wax kale maahan, I hate calls, anigu call ma jecli. Okay, so intaa isoo wici lahayd waxaa iga fiican inaan qoraal ku sheekeysano ama cod kuu soo diro. So anoo intaas doonaya awgiisa waxaa u doortay TikTok. Sidaa awgeed waxaa ila soo xiriiri kartaa oo kaliya TikTok, nothing else. Meeshaas wax baan ka baxaa maleynaa. So sidaas awgeed baa u doortay qoraalka oo kaliya. Okay, maxaa kaloo jiray? So who is Hirso, intaas waa ku filan tahay maleynaa. Hadda waa isnaqaanaa. So sidoo kale waxaa rabaa hal mid inaan idinka bayaaniyo oo ah anigu waxaan ahay hage oo kaliya. Okay, adinkoo mahadsan, please and please, waa codsi aad ay ka mahadcelinaa qof walba oo macalin, laakiin ma jecli, xumaan igama ahan. Qof walba oo darajadaas ila jecel, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waa ka appreciate gareynayaa. Also qof walba oo wax uun ka faa'iida videoskayga, intuu fiirsaday, info fiican ka helay ama talo fiican ka hela, ama markaas scholarship ama wax uun aniga aan soo gudbiyey intuu xariistay faa'iido ku helay, lasoo aqbalay, ama adu wax uun xataa ka faa'iiday, waxa kaliya ka codsanaya waxa waaye inaad ii duceyso. Okay, waliba igu duceey inaan aakhirada inaan meel fiican gaaro. Okay, aakhirada inaan janno galo igu duceey. Adduunyada intaa joogo xataa waxay ka siinaysana dhib malaha. I would love to. Haddii aad baxdo, if you go abroad, isoo xasuuso. Okay, intaas introductionka Hirso ayaan ugu tagay aan filaya. So next markaan waxaa ka hadlaynaa scholarshipka aan aniga ku guuleystay. So scholarshipka aniga ku guuleystay waxa waaye midkii ay bixinaysay EAC ee jaamacadda Rwanda.
Scholarshipkaas intaa idinkula wadaagay waa kana. Laba qeybaana kaga hadlay. Qeyb koowaad oo ahayd guud ahaan scholarshipka waxa uu ka kooban yahay, fundingkiisa iyo waxnaan kaga hadlay, iyo sida loo xareysto, labadaba waa soo dhigay. So anigu scholarshipka guuleystay kan buu ahaa, waana wuxuuna ka koobnaa keliya afar kuliyadood. So waxbarashadana mostly online ay ku baxaysaa, kaliya waxaa xagga la tagaa marka imtixaanka la galaayo, okay, iyo marka ugu horeyso orientationka sameynaya. So sida uu guuleystay waa processku maray scholarshipka, dhamaan video waa ku sharxay. Normally sidii caadiga ahaa wuxuu lahaa application system. Marka hore jaamacadda ka xariisanaysay, then wuxuu lahaa survey aa jeclaa inuu lahaa ama meel portal camal ah wax lagu upload gareynayo. So meeshaas ka upload gareynaya, and then marka hore waxaa jaamacaddaada soo aqbalaysay inta qof ay xusheen oo eligible u ah, sidoo kalena scholarship aan ay u doorteen. Waxaa loo soo diri doonaa wasaaradda caafimaadka, iyagaa kala xiri doona markaas dadka la siin doono scholarshipka. So that's it. Wax interview ah maana marin, ma lahayn interview. We just submit the documents, then sidaas baa nogula doortay. Waxaan halkan mahadcelin ugu dirayaa macalinkeyga Sayid Cumar oo warqadda recommendation letterka ii qoray, iyo wasaaradda, iyo xitaa sidoo kale jaamacadda Rwanda iyo qolada EAC. Dhammaantood waxaa leeyahay thank you very much fursadan aad i siiseen iyo intay ugu caawiseenba. So that's it. Videoga intaasuu ku eg yahay. And I hope inaan ka jawaabay dhammaan su-aalihiina iyo inta iga sugaysan waan ballan qaadaba inaan soo gelin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.